Waxaa jirta oo kale aanoon sii dhexgalaynin nimanka madaxda axsaabta, ka dowladdu ha ugu horeeyo, kuwa kale ha ku xigaan. In badan waxaad aragtaa iyagoo waxa weyn ay dhacayaan. Taa waxaan leenahay tartanku waa xalaal. Annagoo horta sharciga islaamka kuma hayno amiir muqaaqata oo wakhti loo yeelo la yidhaha 3 sanaad haynaysaa, 5 sanaad haynaysaa. Shareecadda annagu meel kagama aragno, allaahumma haddaanay ka soo gelin min baabi almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiintu waxay shuruud dhigtaan aanu ka soo gelin. Waxba kutubuhu fuqahadu caddaynayaan amiirka caqligiisu kolka loo gunto ee la yidhaa amiirka waddankaa tahay la yidhaa, waa cuquudda jaa'izun min daraf laazimun min darafa. Cuquuddaan ku mucaamaloonno waxna waa jaa'izu darafayn, waxna waa laazimu darafayn, waxna dhinacna uu ka laazim yahay, dhinacna daraf ayuu ka yahay. Doctoorkii raaya sheekhayga ahaana waa iga soo horjeeda, Doctor Khadar, imaam weyn jeele weeye. Marka waxay wilaayadu ninka madaxu wuu odhan karaa, "War anu meeshan waan daalay, iga qabsada," wuu odhan karaa. Laakiin cid casili kartaa ma jirto amiirka, cid casili kartaa ma jiro, allaahumma kufran bawaaxan, gaalnimo cad oo aan ta'wiil aqbalaynin dharaartuu la yimaado, dharaartiisu ku casilmaa. Laakiin si alle si kaluu ku casilmaayo ma jiro. Laakiin nidaam aan qaadanay baa jiro oo taa aan sheegaya, almuslimuuna calaa shuruudihim. Kol haddii mu'aqad laga dhigayo, muslimiintu ha iskaga dhaqmaan, waan iskaga dhaqmaynaa. Waxaan si kolkaa ragga axsaabtaa leeyahay, war kolka tartama, waxaad ku tartantaan qowl iyo qalin uun ku tartama, laakiin qori iyo qoldaan ayaan lagu tartamin. Qori iyo qoldaan lasoo qaato budkaan galbeedkaaga qoldaan idhaahnaa, inaan lagu tartamin. Ha lagu tartamo uun, yacni qowl wax uun ha lagu tartamo. Afka dheer ee iminka aad loo bartayna ha la yareeyo, oo lisaanka kolkaad wada hadlaysaan xishmad islaamiya ha ku dheehnaato, oo yaanu noqonin dhaqankay gaaladu, siday gaaladu isku caayaan, siday gaaladu yeelaan yaanu noqonin. Qofka islaamka wuxuu islaamku u farayo inuu xataa kolkuu hadlaayo xishmad yeesho oo ixtiraam u yeesho oo uu wax dhowro. Taana waa idin faraya. Waxaan hadalkii waa kii ku leegay simuu lahaa alla soo gaabiyana ay hadalkooda ku jirtay, inkastoo anagu idhaahdo annaga culummada lanama la yidhaha soo gaabina, lanama yidhaa mawduucii baad ka baxdayna lanama yidhaa. Laba qolo ayaan tala siin oon anya halkan ka soo jeedin. Mid waxa weeyaan maayarka maanta uu maqan yahay la yidhi cumdaha ah Maxamed Mooge, baaraka Allahu fiih, waa inan barakaysan oo nidaamkii Maxamed Xaashi, Allah u naxariistee, u dhigay aad iyo aad ku tallaabsaday oo magaalada wax weyn yacni wada. Waxaan u soo jeedin lahaa, fariinteedu kolley way gaadhi, hadduu maqan yahay hadduu joogaba way gaadhiye, inuu yidhaahdo oday carbeed baa wuxuu yidhi laba nin baa makhaayad isku dhex qabsaday, markaasaa qabqabqabqab miisaskeeda yidhi, "Yaa akhi, yaa naas, laa takasaruu minana saamaan," war miisaska ha naga jajabinina buu yidhi. Isaga intaa waxaan ka codsan lahaa uun inuu yidhaahdo, war nimankaa madaxda caasimadii odaygeedii baan ahaye, tartama, laakiin caasimadda ma ogoli qof qori iyo qoldaan soo qaata ma ogoli, inuu yidhaahdo. Maayarka Berberaadna uu joogaaye, mid walbana ha ka daydo, ka Berberaadna ha yidhaahdo, ka Boorama, dhammaantoodba inay sidaa wada yidhahdaan. Madaxweynaha talaan u soo jeedin, waxaan u soo jeedinayaa taladu waxay tahay Nebiyullaahi tacaala Maxamed oo la doortay oo bidariiqi alilhaam wa bidariiqi alwaxyi labadaba wax loogu sheegayo ayuu Ilaahay yidhi, "Washaawirhum fi lamri," dadka umuuraha la tasha yidhi. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa nin islaama oo la doortay oo muslima ayaa tahay, dadka waa shacbigaagii, dadkaa shacbigaaga bulshadu adraafta ay ka kooban tahay dadka oo dhan wada gaari maysid, laakiin waxaad la tashataa kow ugu horreysay culamaa udiinka la tasho, oo waxaad tidhaahdaan maxaad talay ku siinaysaan arrimaha kolba wixii aad doonaysa inay ku tusaan ama iyagu wixii ay hayaan. Aqoon-yahanka waaweyn la tasho, ragga sufarada ahaan jiray ee siyaasadaha dawliga ah soo maray ama maamulo adigaba kaaga horreeyey, iyaga naftooda la tasho. Ragga ganacsatada ee waaweyn ee waddankeenna rukniga iyo tiirka u ah waa la ogyahay, rag waaweyn oonan hebel iyo hebel anigu maanta odhanayn baa jira oo sharikadaha ganacsada ah oo ninkiiba laga yaabo 10,000 oo qof inuu ama ka shaqaalaysiiyo ama uu masruufo ama uu kaalmeeyo. Dhakhtaraday ka qayb galaan, masaajidaday ka qayb galaan, waddooyinkay ka qayb galaan. Raggaa iyaga naftoodan la tasho. Hoggaan dhaqameedka, hoggaan dhaqameedyana la tasho. Kolka laba nooc laga reebo, laba qof hadda uma jeedo, laakiin laba nooc baan u jeedaa. Laba nooc ha la tashanin. Waar inagu kiciya, waar ree hebela, yaa ree hebelaay kale ee ereygaa ku dhawaaqaya, kaa waxba ha weydiinin. Ka waxba dhulka igama yaallaan leh, hanna waxba dhulka igama yaallaan, kaana waxba ha weydiin. Anu laba shakhsi uma jeedo. Nin baa waxaa la yidhi beri habeen baa la dilay, markaasaa raadiya la yidhi, bal wixii dilay bal la isku yimaadaa la yidhi. Ninun baa yidhi, waar yaade, waar maxaynu ka shirshiraynaa un buuri, Waar ninku sawka idin muuqd maaha, waar ninka qabta uun baa la yidhi, ba unbuu halkaa unbuu ka booday, isagoon hadda laba hadal qaadin. Markaa ninka qaadanaya odhanaya sheekhii garhka caddaay anigu ii jeeday odhanayaay, isagay jirtaa. Laakiin labadaa nooc waa laba mufsidiina weeye. Kala maxay hayday yaa ree hebelaay maanta le inagu kiciyaay aan dowladda diminoy, iyo kale anna dhulka waxba igama yaalaan ina waana la yidhaa. War Ilaahay ka yaabbaa la yidhaha, maad waalatay baa la yidhaa, maad waalantaa la yidhaa. Adduunka halkee maanta la maraya? Labadaa waxbaa weydiinin. Waxaan u dhaaftaa arrinkooda xeer ilaalinta iyo hay-adaha nabadgelyada u dhaaf. Kolley adigu oday baa tahay, odaygii reerkaa tahay, kolley waa laguu soo ooyi doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa odaygii dhaarta dhaweyta ayagaasaa xidhan. Adna waa kuu bannaan tahay, sharcigaaba kuu fasaxaya inaad tidhaahdo war odaygu u qaldamay, inaga sii daaya. Laakiin kolka hore haybadda dowladnimada ha la arke. Waxay Carabtu yidhahdana ku mahmaahaan: idaa lam yakun malikun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba. Ninka boqorku hadduu haybad yeelan waayo oo laga cabsoon waayo, dowladdaasi way socotay. Markaa waa in dulqaadkaa badan, inta badan arrimaha caynkaas aan loo dulqaadan. Mid baan shacbiga dib ugu soo noqonaya. Shacbiow, nabadgelyada aynu ilaashano. Waad arkaysaan Suuriya waddamadii gaadhay buu ka mid ahaa isku filaanshaha dhan walba, hadday huga tahay, hadday cuntada tahay, hadday dhan walba tahay, gaadhi bay ahayd. Maantana maxajabadahoogii waa kuwa suuqyada iyo masaajidada ka qarafaysanaya. Waddamadii ay waxaasi ka dhaceen oo dhan waa la ogyahay. Waxaad og tihiin oo kale oon idin xusuusiyaan, masal ahaan idiin soo qaadaya, Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa yidhi: dagaalkani muxuu ka dhacayaa buuhi, Ciraaq iyo Shaam oo dhan ay isku kaceen, soo madaxnimada ma aha, anaaba u daayee Mucaawiya ha qabsada buuhi. Mucaawiya uga hadhay caamuljamaaca baa la yidhi. Cuthmaan binu Cafaan kolkii ay ku kaceen thawraddii Masar iyo Kuufa iyo Basre ka soo kacay, maxay doonayaan buuhi? Adigaynu ku dilaan bay doonayaan baa la yidhi. Hay dilaana iska soo daaya buuhi. Halkii bay ku dileen. Wax la yaab oo kalaan raacinaya, Siyaad Barre madaxweynihii Soomaalida ugu dambeeye ma ahayn ee dabaabadihii, sawaariikhdii, gantaaladii haystay, kolkii dhalinyartii Hawiyu halkaa kaga soo qayliyeen, ha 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 yidhaahdeen, taw unbuu yidhi oo halkaa Gedi iyo Nigeria afka dhigay. Mid baan idiin sheegayaa, madaxweynaha maanta joogaaye Xasan bin Calina noqon maayo, odhan maayo waar hebelow kaale adigu qabo adaan kugu wareejiye, laga fili maayo. Sidii Sayid Cusmaan inuu yidhaahdo ha lay dilay iska waxaad doontaa anigaa lay doonayaa miyaha, war qorta iga gooy, taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo, halkaa xaraf iyo xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan leeyahay doorashadii waad isla garateen baa leeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo horjeedsanno wax alla wixii waddankaa burburay. Nin dhallinyarada maalin dhowta wuxuu igu yidhi: Sheekh Cabdillaahi, adu ma nabadda unbaad odhan buuri. Ha in yar baan ku tusaalayn baadhi. Adeer, aniga iguma ay dhicin baan, laakiin waan u soo joogay. Bal waxaad ka warrantaa baani hooyada iyo aabbaha oo cad ah, gabadhaadii oo ilaa sideed carruura leh, iyadoo umul ah ama fool ah oo cusbitaalka in loo qaado rabto oo waa la qaxayaa la yidhi, bal siday kuula eg tahay baani. Markaasi wallaahi waa mushkilad. Arrimaha un baan haddaba leenahaanu wax nabadda u haynaa waxa weeye islaantaa wadatada ee suuqa fadhida, bacadlaha kaariyoonada wax ku raacaya, nashaadkaa masaajidada ka taagan ee maanta inamadaa kolkaad aragta aad odhan karayso waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub aad odhan karayso. Wax allo waxaasoo dhan baa nabadgelyo darrada ay kala daadinaysaa. Marka waxaan leeyahay hadalkii waan badiyey.